Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo diiradda aynu ku saari doono wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha Puntland, oo booqasho ku tagay degmada taariikhiga ee Taleex iyo weliba deegaano hoos yimaado oo ay ka mid tahay deegaanka Xalin ee degmadaasi Taleexa. Wafdiga waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed iyo weliba midda waxbarasho ee xilligan ka jirta degmada taariikhiga ee Taleex, waxaana markii ay gaareen halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey shacabka iyo weliba maamulka degmadaasi Taleex. Wafdiga meelihii sida gaarka ay u booqdeen waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee degmada Taleex oo ku burburay roobabkii dabaylaha watay ee sanadkii tagay ka da-ay degmadaasi Taleex, islamarkaana dowladda Puntland ay dib u dayactir ku sameysay, taasi oo sahashay in xilligan ardaydu ay si caadi ah ugu qaataan duruustooda waxbarasho. Wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada oo la hadlay ardayda ayaa u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay imtixaanka shahaadiga ee Puntland ay ku geli doonaan degmada taariikhiga Taleex, oo markii hore ardaydu ay meelo kale usoo aadi jireen si imtixaankaasi ay u galaan.
Aadna waa uga mahad celinaynaa wanaagga iyo booqashada iyo waktigan adagoo aada noo timaadeen. Waxyaalo badan oo iska jirjira waa iska jiraan degmada, oo degmadani waa degmadii horta dee taariikh badan bay leedahay oo iyada waa la ogyahay. Idinkuna niman dalka ka dhashay oo inta badan dee taariikhda wax ka hayaa tihiin. Waa magaalo madaxdii 1901-dii ilaa 1920-kii Soomaaliya laga hogaaminayey. Waa meeshii uu kacdoonka dowladnimo ka bilowday ee Soomaaliya ilaa iyo 60-kii aynu xorownay. Taariikhdeedu waa meesha noocaasa. 73-kii ayaa dowladdii kacaanku ay degmo siisay, ilaa 73 degmada Taleex baa la odhan jiray. Waktiga hadda jira waxaan u malaynayaa way muuqataa, waa ay muuqataayoo indhihiina idiin macallina. Wax badan oo horumara oo dawaa'ilka dowladuhu ay isbedbedelaya ee Puntland ay ka qabteen ma jirto. Guryihii maamulka ee degmada cidina wax kama qaban sidii ay dee waktigii dowladdii hore u dhacday. Gurigii martida waa arki doontaa, kii wasaaradda xanaanadaha waa arki doontaa, kii gurigii guddoomiyaha deegaanka degmada waa arki doontaa. Waxaad kaloo arki doontaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, saldhiggii booliska aad arki doontaa oo ku yaalla xagga sare, aqal dhisan oo kii maaliyadda aad arki doontaa. Wixii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka dhistay guri ka dambeeya dayac fara badan baa ka muuqanaya, dee dad caydh oo cidlo taagtaagoona biyana ku haysan, baadna ku haysan, dhibtooda waa garanaysaa. Weliba dhibaatada ugu haysata waxa wey xagga caafimaadka. Dadku dee mar hadday cidlo joogaan oo aanay wax nafaqaana cunayn, carruurtii shuban baa ku dhacay, dadkii waa cadilan yahay, waa iska biyo qaraadh bay cabbaan oo meelahaasay tuurta kaga dhaansadaan dumarku, oo awrina ma jirto, gaadiidu dhaamiyaana ma jiro. Hay'ada yaryar marmar boodbood noo keenaa waa jiraan, laakiin kuma wax rasmi oo dadkuna ay isticmaalaan biyo macaan oo dadku ay haddii la guuran yahay waqtiyada qaarkood ay isticmaalaanna ma jiraan. Waxaanu dowladda Puntland iyo hay-adahaba waxaanu fariin baad naga gaadhsiinaysaa, adiguna waa adiga iyo wasiirada kale kula socda, waxaad naga gaadhsiinaysaa dadka dhibaatada ka jirta iyo mushkiladda ka muuqata oo aan Soomaaliya la qabno. Marka waxbarashadu aad bay yaran ugu waxaysan tahay oo dee macallimiintu mushahaar ma hesho. Haddee dugsiga kan aad arkaysid iyo dugsiga dhexe dhowr iyo toban macallin baa ka howlgala. Mushahaarka dee wasaaradaha bixiya ama hay-adaha bixiya marka gobollada qaarkood, ama dad badan oo deegaan ahoo dee dhaqaale haysto oo carruurta lacag badan ka bixin karayaa jira. Carruurtaasi way nagu yar adag tahay, laakiin dee kolley waa nagu khasabo, waa annagaa kolley weli furan oo dugsiyadii noo furan yihiin. Sidaa darteed waxaanu idinku mahad celinaynaa boqoshada aana soo boqoteen iyo dhaqanka iyo nidaamka aad noogu timaadeen. Dowladdii iyo ciddii ka dambaysana warka idinkaa geenayo oo indhihiina aad ku arki doontaan wixii waxqabada oo aad noogu talagasheen ama dalka aad nagaga wargeysaan oo aad noo goysaanna idinkaanu idinka sugaynaa. Ilaahay idankiisa khayr bay noqonaysaa insha Allah, waana idin soo dhaweynaynaa. Dee warkuna intaasu aniga iga eegyahay.
Waxaana la aasaasay 2008-dii. Waxaa ka baxay dafcaddii shanaad baa ka qalin jebisay. Iskuulku baahiyo badan baa marka soo wajaha, baahiyaha badan oo iskuulku ku yimi, iskuulku dayactir buu u baahday. Xilligaa kadib wuu jajabay, waxyaalo badan oo ka dhinayaan xilliga hore la qabanna way jireen. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxaa nooga yimi dayactirka haddeera oo iskuulku ay hadda dayactireen.
Ama dayactirkan iskuulkii hore ay dayactiran way ku mahadsan yihiin. Run ahaantii dee waxyaalo badan oo kasii badan waanu ka filaynay, oo dee annagu iskuullo badan oo Garoowe ku yaala ama ka tirsan baanu uga dhownahay caasimadda ama iskuulka ama wasaaradda waxbarashada ee gobolka dowladda uga dhownahay. Waxaanu doonaynaa marka baahiyaha iskuulka haddaan mid iyo laba ka maktabadiisi waa dayacantay, buugtiisii waxa weeye xilligii dhibaatadu ay ka dhacday magaalada waa la waayey. Marka buug ma haysan awalba, dayact wax yaroo la ururiyay bay ahayd. Waxaana loo ballan qaaday in nalaga caawin doono buugta, iyada qudheeda ma haynaan inuu iskuulka ardayna buug nala siin doono. Intaasaa u ah librarigiis, waa intaa iskuulka. Waxaan u baahanahay marka dee iskuullada kale aanu la tartamaynin waxyaalaha yaalla waa aragteen in laga caawiyo. Iskuulku qalabka elektroniga ama kombiyuutarro iyo waxyaalaha cilmigaas ma leh, waana iskuul dugsi saraa, yacni waa buuxin kar weynay oo waanu buuxin kar weynay. Waxaa marka loo baahan yahay inaanu helo mushaharka macallimiinta. Iskuulku isma bixin karo. Ka aragno waxyaalo badan iskuulku wuxuu u baahan yahay dayactirka u baahan yahay. Ka mid ah iskuulku dayr ma leh. Laba iskuul bay magaaladu leedahay, labada iskuul waaweyn waxa weeye oo dhisan midna dayr ma leh. Dayr hadduusan iskuulku lahayna lama xakamayn karo ardayga, lama xakamayn karo tuugada iyo waxyaalaha kale lagama xakamayn karo. Waxaan u baahanay iyagana dayrarkaas inaanu helo, kombiyuutarada iyo qalabka elektaroonigana laga caawiyo. Macallimiinta mushaharkoodii oo aan anagu awoodi weynay waalidku inay bixiyaan, aysan awood u haysan, yacni waalidna ilmihiisa kama hakranayo inuu wax u barto, laakiin way awoodi waaye. Qayb badan oo dhiganaya baan mushahar keenayn oo laga helaynba. Xilliganna waxay ku noolaayeen neefka adhiga ee baadiyaha laga keeno, qayb badan wax ku baranayeen, neefka adhigahana waa la waayay. Waxaan markaa doonaynaa wasaaradda waxbarashada maanta waxqabadkaasaanu ka rabnaa inay naga caawiyaan oo waxa weeye deegaanka ka jira iyo waxa weeye dayacaa wixii ay qabteen waa ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah. Wasaaraddu iyada dayactirkan ugu dambeeya hadda qabatay, laakiin waxaanu leenahay wax ka badan baanu doonaynaa, intaa wax ka badan baanu doonaynaa. Hadalkaygii odayaasha hore u dhameeyey, xilli badanna ma haysto, inahaasaan anu kelmaddeeda kusoo aroorinayaa.
Injineerka hadda gacanta ku hayay dhismahan dayactirkii ugu dambeeyey ee Puntland ka yimi ee wasaaradda waxbarashada soo mara. De kolley waad aragtaanoo meeshan 2006dii bay ahayd xilligii la dhisay, 2008dii ilaa xilligaa ilaa maanta wax dayactira ama wax lagu soo kordhiyey aan dayactirkaa yar ahayn mooye ma jiro. Dayactirkaas hadda iskuulka wax weyn buu qabtay, sidii duufaantii baa iskuulka duugeysay. Maanta sidan uu ahaa barandooyinkan iyo dhul waxaan ma ay jirin. Ilaahay xamdigii maanta galaasyadu say u qurux badan yihiin waad aragtaan. Waa waxqabadkii yaraa. Waxaana waxqabadkaa yar lahaa kolley laba partner baa iska kaashaday, laba ururka Sadro iyo waxaa iska kaashaday oo partner ka ahaa iyo Hodan Construction companyga la yiraahdo. Insha Allah kolley waxaan leeyahay deegaanku baahidiisii, haddaan baahida iskuulka hadlo, macallin baan ahay iskuulka jooga. Dee iskuulka sida odayaashii maamulku idiin sheegay, baahida iskuulka kow iyo laba laguma soo koobi karo. Waa aragtaan iskuul weyn weeye, afarta ilaa shan dafcadood baa ka baxay. Sanad walbana waxaanu ka qayb galnaa iyadoo ay sidaas tahay ardayda ugu sarreysa ee scholarshipka hesha, labo saddex baa sanad walba naga hela. Waxaanu aaminsannahay haddii dee agabkii naloo soo dhammaystiri lahaa in aanu heli lahayn number intaa ka badan aanu scholarshipka heli lahayn. Insha Allah warqadda tan kolley waa warqad baahida iskuulka ku qoran iyo baahiyaha iskuulka. Insha Allah wasiirkaanu fariintaa usii fari doonaa. Dee ishaa kuwa macallina waa sida dadkii hore sheegeen. Dee waad aragtaan kolley iskuul dhan oo xafiiskiisii iyo laabkiisii isku mid uu yahay. Qolkii laab maba laha, laboratory ma laha, qolkii practicalka lagu samayn jiray ma laha, library wax akhrisna ma laha, waa kala labo. Qolkii readingka ama ardada waxay ku akhrisan lahayd oo buugaagta la dhigi lahaa oo merfeshka iyo shelfiska lahaan lahaa ma laha, kii laboratorygana ma laha oo kiimikooyinka lagu samayn lahaa. Halka kan hadda idiin muuqato waa xafiiskii iskuulka iyo iyo waxa la yidhaahdo librarygii oo isku jira. Libraryga iskuulka waad aragtaan waa afartaa buug, macallimiintu textbook ma hesho, computer ama reference ay waraaqaha kala soo baxaan ama ardayda imtixaan kaga qaadaan ma helaan. De kolle baayo aad bay u badan yihiin. Marka maadaama maanta wasiirkii nala joogo, waa Ilaahay xamdigii. Fariinta iyo messageka aanu u sheegayno waxa weeye dee inuu kow bal horta laboratorygii iyo laabkii iyo textbooktii labadaaba horta bal noogu horeysiiyo. Dayrarkii iskuulka hoose dhexe Ardayga ma celin kartid siduu macalinka ama maamulka iskuulka Cismaan Cabdi Cali idiin sheegay, mana kantarool garayn kartid. Wuu iska baxayaa ardaygu, magaaladu iska aadayaa iyadoo xisadii socoto, sababtoo ah hadhowna markuu macalinku galaaska dibadda uga yar buxuu soo gelaya. Marka sidaa darteed waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira. Marka kolley wasiir, waxaanu leenahay maanta isbedelka Soomaaliya ka dhacay baa kolley adiga qudhigaagu dee isbedel cusub baa noo kaa keenay. Dee kolley isbedel iyo wax badan baynu rajaynaynaa. Marka bar wacan baynu wax ka bilownay. Dee kolley waxsaan rajaynayno dee.
Waxaan ka socdaa wasaaradda haweenka. Maadaama uu fadhiyo wasiirkii waxbarashada, waxaan rabaa inaan xoogaa ka xusuusiyo baahiyaha haweenka. Haweenka dhanka waxbarashada dadban muddo dheer bay wada magaaladani jirtay ee wasiir, waxaana jooga population haweeno aada u tiro badan. Dhanka degmooyinka kale kaga horumareen dhanka waxbarashada dadban, iyadoo hadda intaa u jirto oo aysay sheegayaan odayaasha magaalada ama mas-uuliyiinta magaaladu, waa arrin xaqiiqa in aanay waxbarasho dadban oo furan oo qalabaysan oo u diiwaan gashan jirin. WFP baa wax keentaa laleeyahay. WFP markay keento waa inuu iskuul, waa kuwa mas-uuliyiinta iminka way fadhiyaan, way joogaan, iyagaa ka markhaati kacaya. Waxa weeyaan waxbarashada dadbani waxay ku baxdaa ama bajetkeedu ku baxa ama qarashkeedu ku baxa meel iskuulkii furan yahay. Iskuul baa hadda ka furan, dhalinyaradan iyabaa gacanta ku haya iyo gabdhaha kan iyo waa la dhigaa. Macallin waxbarasho dadban oo haweenka u faa'iideeya oo lacag ku qaataa miyuu idigu jira? Hadda waa la wada fadhiyaa. Waa maya, su-aashaas bay ila tahay, wayna fadhiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa haweenku waxa weeye waa lafdhabartii in wasiir adigana aada iyo aad wax kasta waxtar kasta waxa ka fiican oo taariikhda Taleex u galaysa adiga iyo wasiir Aniiso, maadaama qofku uu ku soo gaadho iyo wasiir Food isagu deegaankii mar walba waxa gadaal loo dhigaya deegaankii buu ka soo jeedaa. Marka maadaama aad tihiin labada wasiir ee Taleex maanta yimi oo dadkii la qaybsaday xogtii, adiga wasiir Aniiso, waa wax taariikhda idiin galaysa oo idiin galaysa wixii aad ka qabataana taariikhda idiin galaysa.
Wax aada u yaroo dee markii baahida meesha iskoolka ka jirtay wixii naloo dhiibay iyo wixii loogu talagalay iskoolka, dee sida wax looga qaban lahaa, kolle wixii loo dhiibay unbay soo dhiibeen. Baahidiina way istabooli weyday, intaa unbay ku ciirtay. Xaqiiqda markaan ku hadlo, annagu voluntary baan ku shaqaynay oo qof maxay ahaytoy markii wax ka raadiyey ma uu jirin. Maadaama aan deegaanka wax u qabanayno, wixiina ay tahay degmadayadii, ardaydayadiina ay joogto, dee waxaanu isnidhi maxay ahayd toy intaa idinku maanta ajar baa idinka kordhiyay, idinba qabta. Inta kale waxa weeye waxaa jirta waxbarashada dadban. Waxbarashada dadban iyaduna saasoo kale ma laha ay maxay ahayd toy adeegeedii ma haysato. Afar macallin baa jooga, saddex rag iyo gabadh. Wax ilaa iyo hadda voluntary ba iyaguna ku shaqeeyaan. Marka wasiir, waxaan kaa codsanaynaa iyada oo laga hadlay hadalka intii xigmadda lahayd oo aan anigu haddeerto hadalba ii harin, horta wixii in la yimaado meeshii oo la tago waxba kordhin mayso.
Caruurta wax loo dhigo dhalayna awood ay u hayaanin haba yaraatee ma jirto. Waxaanu jecel lahay, idinku boorinaynaa, aanu leenahay wixii taakula ah iskuulka ha loo geysto, macallimiinta ha ku qoro lacag in loo qoro, maadaama dadkii iskuulka afhayey oo lacagta ka bixin jiray abaara ku dhaceen, hantidiina ay ka xumaatay, dhaqaale saaka lagu bixiyana aan lahayn. Wixii dee waa in macallimiinta loo qoraa.
Oo wasaaradda waxbarashada Puntland bixisay. Waxbarashada laba nooc bay u kala baxdaa: waa waxbarasho dadban iyo waxbarasho toos ah. Labaduba waa nagu liitaan. Labadaba waxaan uga baahannahay in nalaga caawiyo. Tan waad aragtaanoo waa laga soo warramayoo macallimiinta ka howlgasha waa macallimiinta tirada la sheegay dhowr iyo tobanka macallina. Wax mushahar maamul siiya kuma jiro. Dadkii siin jirina waa dadka mawaashiga ah oo haddeer dee dhaqaalihiisa aan iskala warhayno. Ta dadbanna iyadu waaba kasii liidataaba, gurigeedii waa dunsan yahay, Macallimiinteedii waa wiilal, laba afar wiiloo marba faloor meel la taga. In naloo dayactiraan rabnaa, iyana wax nalooga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waftigan meesha maraya uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Professor Abshir Yuusuf Ciise wuxuu ku aadan yahay waxqabadka ay qabteen waxbarashadu oo haddeer indheheennana ku muuqdo dayactirka ah iyo se diyaargaroow wasiirku u diyaargaroobay wasaaraddiisa inaanay Taleex, degmada Taleex iyo ereyadiisu wax qabya ka noqda aanay jirin intii taalkooda. Dalabkaas baahiyaha awalba soo gaadhay iyo isxilqaan iyo shaqadii wasiirka oo uu rabay inuu ku dhammaystiro oo ay kala mid noqdaan deegaamada kale ee Puntland siduu ka qabteen sanadkii ugu dambeeyey 245 iskool baa laga dhisay malanaya deegaamada Puntland. Warbixintii aan laga hayo oo wasiirku dhisay inta wasiirka ka ahaa halkan Taleex dayactirka kaga jirtaa. Intaa hore dhul ka dardaran Taleexo aan lahaynba waxba lahayn ayaa u badnayd. Alxamdulilah, wasiir, waa kuu mahadnaqaynaa. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta wasiirka waxbarashadu waxa weeye meesha uu marayo ee dowladda Puntland, dowladda ma maqna, wasiirada u awood weyn weeye. Waxbarashaduna waxa asaasiga wax ugu badan. Mudane wasiir, Taleex waa tan. Haddii aan muxuu ahaa waan tegayaa, waxa dhimanna waa soo dhamaystiraya bal wasiirka isagaa kulli halka ka hadli doono oo ilaa iyo Xalin ilaa iyo meelahan gabadheera lagu ururay hadda waaweynka wax loogu dhigo. Wasiirka u soo diyaargaroobay waxaa awoodisaa ka Xalin dhammaystiro, kuwan dayactiro, xaafadda muxuu ahaa iskuulka dugsiga sare dhexe ee hadda kala barka maraya oo bahalkeena anoo aan u sheegin wasiirka ogaa oo la socday xogta iyo ka hor iskoolkaa waa dhammaystireynaa. Anyway, amba faydle waxba hay farin buu wasiirku ku soconayey. Wasiir, ku soo dhawow. Wasiir dowlaha ayaa meesha fadhiya, Axmed Siciid.
Socdaalka iyaga kanu laba qaybood buu ahaa. Midda ugu horeysa guud ahaan waxay ahayd inaanu xaaladda eegno oo aanu warbixinta eegno. Wasaarad kaliya kama soconay, xaaladda guud aanu eegno. Dhulka abaaraa helay, Nugaasha dir Nugaashaana qiinay maaha, abaar sima abaa heshay. Dhul qurux badan buu ahaa. Dhulkii maanta saa ka soo maray waa yaabnay runtii. Darantii jirdaa ka taagan, waana geed cajiiba weeye oo abaaraha u adkaysta weeye. Marka runtii barka ugu horreysa inaanu xaaladda guud eegno, waayo biyo la'aan baa jirta, baad la'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta, waxyaalo badan baa jira, dawa la'aan baa jirta. Marka war indhaadhaama markaanu nin nimaadno dee war baanu qaadaynaa runtii, oo taas waa tan guud. Tan gaar waxa weeye dee wasaaradda waxbarashada runtii dhulal badan baanu maray. Taleex dhulkii noo maaragtay dhulkan degaana kan wuxuu ahaa degaamadii aanan marin buu ahaa. Degaamo badanna waa noo harsan yihiin, waayo iskuullada Puntland waa ilaa 9000 oo iskuul weeye. Waxaa weligaa maaragtay sanadkii ku dhoweyd keliya ahayd 240 waataa wasiirku sheegayo oo iskuul baa wax la dhisay, wax la dayactiray, wax la kordhiyey ahaa. Marka runtii waa dal aad u ballaaran weeye. Shardiga koowaadna waxa weeye tacliinta in la ballaariyo oo meel kasta la gaarsiiyo si qofku si tartiiba u helo meeshu wax ka baran lahaa, iyo in tayo la sameeyo oo macallimiinta loo soo jeesto. Marka runtii meel fiican baa la marinayaa. Annaguna waxa weeye markaanu warbixin helo ama aanu helo maaragtay dee baahiya aragno iskuulkii, markaa runtii wuxuu gelaya baahiyahaasa la gelinaya, waayo gobol waliba baahiyuu soo qoranayaa. Dhul baanu lahaynba haddee baddaa waxaanu ka dhisnay 32 iskuul baanu ka dhisnay. Waan iskuul laba dhul aan iskuul laba lahayn, magacyo waaweyn aad weligeed maqlayseen oo haddeer cusub. Marka runtii waxa weeye aad iyo aad baa loo dadaalayaa. Innagana sharaf bay noo tahay runtii inaan maanta aanu Taleex nimaadno. Magaalo taariikhi weeye. Waxa uu ka sheekeynayay maaragtay meeyar ka sheekeynayay, waa magaalo runtii qarniyaal jirtay weeye.
Magaalooyinka dhow haddeer ka maarata ka cajiibsan. Nugaal waxay ahayd meel caan wax ku ah, aad caan uga ah, waxyaalo ugu ah. Midda ugu horreysa waxay ahayd meel bini aadmigoo dhan isugu yimaado, waayo daaqsinta iyo daranta iyo biyaha saddex masalo is haya, lixda meesi ee Soomaalidu dhaqato meel isku haysay ahayd. Raggii runtii halka Daraawiisha iyo Sayidka runtii halkaa sahmiyey dad cajiiba bay ahaayeen, oo maanta marka la eego macnaha meel lixda meesi isku qaban karaan waa Taleex, lixda meesi ee Soomaalidu dhaqato. Marka runtii waa dal aad u fiican. Iskuulladeeda runtii waa dhul qadiima weeye, laakiin annaga waxa weeye tan wasaaradda waxbarashada nina korkiisa biyo iskagama hagrado. Waxyaalaha runtii ka dhiman iyo haddeer qaadaynaa. Sababtaanu nimayna waxay ahayd bal inaanu soo indha-indhayno oo baahiyaha wasaaradda waxbarashada ay leedahay, habsame u socodka tacliintu u socdo, waxa ka dhiman si markaa loogu talagalo waqtiga soo socda runtii. Marka taas waa gaar, arrinta gaarka oo taas midda tacliimeedna annagay dee maaragtay noo tahay. Tan guudna runtii waa warbixin baanu geynaynaa runtii. Waana loo dadaalayaa dadka. Horta marka ugu horreysa dee Ilaahay baa bini aadmiga wax tari kara. Irtadaa jamiicu naasi qaayatun laa tanaan ridallahi abadan. Bini aadmigoo dhan la raalli geliyo laga qaayi gaari waa Ilaahay mooye. Waad aragtaa haddeer bariga roob yar baa lagu shubay oo saacad gudaheeda muslimkoo dhan baa isugu tegay, weli nus baan la deganay walu fiirsada. Marka Ilaahay baa ma garanaysaa deeqtoona ah oo macnaha bini aadmiga wax deeqi karaa. Marka runtii abaar badan baa dhacday, laakiin waa la dadaalayaa insha Allah. Dee baahiduna runtii waa la wadaa runtii. Annaguna markaanu insha Allah noqono waxyaalo badan baad arki doontaan insha Allah, ishaanu filayno oo degdega baad arki doontaan insha Allah, oo baahiyihiina ka mid ah insha Allah ayaad arki doontaan insha Allah. Iskuulkana runtii dee waxyaalaha inamadu ay soo jeedsheen baahidina waa soo qoreen, waanu ka howlgelaynaa, khayr baan idin rajaynaynaa insha Allah. Midda labaad, waxaa jira mashruuc safa baa soo socda oo halkan insha Allah iman doona. Marka waxyaalo badan baanu rabnay inaanu annagoo wadana inay nimaadno, laakiin runtii waxa weeye waktigii baa isu kaaya qabsan waayey. Laakiin waxaanu nidhi markaan annagu tagno, waxaa la yidhi haddii maaragtay markii maxaa la yidhi horseed hagar kuma maqna. Marka insha Allah markaanu dhulka halka xaggoo tagno wax badan baanu soo gees garaaci doonaa Ilaahay idankiis. Aad baana runtii dadkoo dhan loogu maartay loogu heelan yahay, laakiin waxa ballaaratay baahidiiba aad ballaaran Ilaahay idankiisa. Aad iyo aad baan aan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen. Sharaf bayna noo tahay runtii inaan maanta Taleex nimaadno oo indhahayga ku aragno waxyaalihii magarasa xaaladiinan aragno, tacliintiina runtii aragno sida ay tahay. Waayo iskuulka runtii iskuul magacle weeye oo ardada ka soo baxda tayo ay leedahay weeye. Marka runtii dee waxay noqonaysaa meel aanu isha ku hayno bay noqonaysaa qalabayntiisa wixiisa taana naloo tilmaamayo Ilaahay idankiisa. Ilaahay khayr baan idin rajaynayaa. Reer Taleexo waxaana leeyahay dee weligiiba dadka idinka marti gelin jiray. Waxaa Nugaal meeshii daranta la isugu iman jiray bay ahayd, meeshii xoolo dhaqatoo dhan isugu iman jirtay bay ahayd, meesha nabadgelyada ugu cajiibsan bay ahayd. Waayo daranta iyo deegaanta iyo biyaha meel isku haysata iyo nabadgelyo, intaas waa sharaf weyn ay leedahay. Waa ka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadle. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa wasaaradda waxbarashada oo noogu timi iskuulkayagii iyo degmadayadii. Waxaanu leenahay wasaaradaha kale oo weheliya iyo dhammaan maamulka wixii naga soo gaadhayba aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhawaada wasiirkii dalka oo waagii dilaaco, waagi dilaaco, waadigii aqoonta, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay wasaaraddii waxbarashada ugu horeysay ee nagu soo booqata degmadayada, iskuulkayaga iyo meeshayada aanu aad iyo aad ugu riyaaqanay in badan. Aad iyo aad baan waxaan u leenahay wasiir, waanu ku faraxsanahay. Waxaad noo muujisay rajada aanu ku lahayn xagga waxbarashada dowladda Puntland iyo degmadayadaba, muuqaal ahaan iyo magac ahaan meesha ay ka joogto iskuulaadada high iskuulka ay ka mid tahay. Waxaanu leenahay wasiir, rajo aad weyn baadna gelisay, in badanna waan ku xisaabtamaynay. Aad iyo aad baanuna kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow. Waqtigoo yar awgii waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan macalimiinta iyo ardadayda. Anoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan leeyahay dee in badan waqti badan waanu jecelnahay idila qadano, laakiin maadaama waqtiga nagu yeeraaday, sidaa darteed aanu ka cudur daarana waqtiga nagu yeeraaday. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashadu way dareemi kartaa baahiyaha iskuulka ugu baahan yahay, hadday tahay lab, hadday tahay laboratory, buugaagta, hadday tahay wax kastoo aan u baahannahay way dareemi kartaa. Waxaanu nahay arday form 4 ah, waxaanu nahay ardaydii kalena wehelisa. Waxaanu leenahay mar kasta waxaanu u baahannahay pointiga noogu weyn oo maanta aanu kaga faa'iidaysan karno ama ka codsan karno wasaaradda waxbarashada ayaa wuxuu yahay inay noogu keenaan imtixaanka GC-ga, inay noogu keenaan degmadayada, maadaama uu xeerka u yaala Puntland wasaaradeeda uu yahay ugu yaraan meesha 20 arday joogto in loogu geeyo. In badan imtixaanka Puntland waanu u dadaalanay, tuulooyin kale waanu teganay, mugdi iyo madowba waanu ugu dadaalanay, laakiin maanta waxaanu codsanayna, codsiga noogu weyn iyo pointiga aanu taageerayna wuxuu yahay in imtixaankii naloo keeno. Waxay noo noqonaysaa farxad aad u weyn aanu ku xasuusan doono wasiirka haddii taas naloo suurtageliyo. Hadalka ma sii dheereyn doono maadaama macalimiintu idin dhammaysay. Intaa iyo in lamidan kusoo gabagabeynaya.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda si ay usoo dhaweeyeen qolada nooga socotay wasaaradda iyo wasiirada kaleba. Marka insha Allah kolley waqtigoo gaaban awgeed hadalkayga ma sii dheeraynayo. Waxaan codsanayaa codsiyada aan u dhimanayno wasiirka waxbarashada oo maanta noogu yimid dugsiga sare Jerin Secondary School. Arrinta noogu muhiimsan, gabadhii iga horeysan way ka aragtay, Ilaahay khayr siiyo, waxa ay tahay maadaama aan anna ka mid ahay ardayda fasalka form 4 ee sanadka iskuulka ka baxaysa, arrinta noogu muhiimsan ee nagu dhacda waxay tahay imtixaanaadka aanu sanad kasta u doonano Boocame iyo Tukaraq oo aanu degme ahaan anagu kana weynahay kana qadiimisannahay xagga taariikhda. Mudane wasiir, caqabadaha naga haysta imtixaanka waxay tahay sanadkii dhow ardaydeedu waxay tagtay Tukaraq. Waxyaabaha ugu badan ku dhacay ardayda leyrlaan baa ku dhacday. Habeenkii waxba ma akhrisan jirin, meel waxay ku akhrisan jireen MCH ka loogu talagalay dhalaanka iyo carruurta wax ku akhrisan jireen. Mudane wasiir, waxaan kaa codsaynaa magaaladayada anagoo degan imtixaanka inaloo keeno si aan ugu tartami karno ardayda kale ee nala tartamayso oo xaafadahooda loogu geynayo. Waxaa ii soo hadhay aan keliya ka hadlayaa arrimaha iskuulkaygu u baahan yahay oo macallinkayga maamulkaygu si fiican uga hadla isna insha Allah isna khayr laha siiyo. Xagga bugaagta iyo laboratoryga oo ardayda kale Puntland joogta aad nooga horeyso, sidaas aanu kula tartano sanad kasta aanu eeyo iyo wax ku helno anagoo duruuftaa ku jirna. Insha Allah aad baan idiin salaamayaa.
Ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halka inuu ku imaado secondary-ga Taleex oo aanu ishayada aanu ku soo aragno. Runtii waxaa jirta wasaaradda waxbarashada dhul badan bay soo martay, waayo dhulal badan baa noo dhinaa. Dhulalkan wuxuu runtii ahaa dhulkii ii dhinaa bay ahayd aanu indhahaya kusoo aragno. Runtii aad bay marka noo farxad gelinaysaa markaanu iskuulladii aragno oo idinkii aanu maaragtay aan aragno, baahidiinana aragno. Runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u fiican, waayo waxaa la yidhaahdaa araggu isaga ka fiican, ma garanaysaa, waxa magartay dhegta kaaga dhaca. Marka runtii waxa weeye aad baanu maanta ugu faraxsannahay. Sidaanu marka aynu ku nimana insha Allah waxaanu rajaynaynaa waxyaalaha aad u baahantihiin aad iyo aad baanu tixgelinaynaa in maaragtay meesha tano ay noqoto Ilaahay idankiis xarun imtixaanka aad ku gashaan. Marka runtii waxaa layna ka rabaa marka dee imtixaankaasu idin yimaado, waa Puntland waxa weeye waa aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waa taad aragtay xarumaha imtixaamaadku wax aad u tiro badan weeye, waadan malayn karin. Marka runtii waxa weeye markaa in dadku marka uu xil iska saaro oo markii dee imtixaankaasu idin yimaado, waa runtii dee macallimiinta iyo waa magaalo aad u fiican weeye, runtii magaalo taariikhle weeye, waana runtii waa fiican tahay in maaragtay xarun ay noqoto imtixaan ay noqoto Ilaahay idankiis. Idinkuna runtii waxaa inii yaalla.
Rikoorkiinu wuu yaallaa, dad wax iska rabaa tihiin Taleex marka la yidhahdo runtii, oo iskuul ku wanaagsan tacliinta weeye runtii. Marka codsigeenna insha Allah waanu qaadi doonaa Ilaah idankiis, waxna waa ka qaban doonaa. Marka iskuulka marka baahiyihiisa waa noo sheegay, maamuluhu waa noo sheegay, wixii baahiya oo dhan insha Allah waa qaadi doonaa. Xil weyn baanu iska saari doonaa, waayo waxay hoos nooga go'an iskuullada in wixii dhiman la dhiso oo cusub, meeshii la doonayo iskuul cusub in laga dhiso, kii dhiman in la dhammaystiro, kii dayacan in dayactir lagu sameeyo. Taas waxa weeye waa baahinta tacliinta. Waxaan rabnaa meel kasta oo Puntland ka mid ah inay hesho goobo waxbarasho iyadoo aan muddo dheer u gelin, nin walba kaabiga, qof kasta kaabiga loo soo dhigo. Sidaa darteed baan marka ubadka waxaan wax ku bari karaynaa. Waxbarashada dadka waaweyna waa ku jirtaa, Ilaahay idanka iyadana boorkaanu ka tufi doonaa. Isaaka waa lay sheegay runtii, waa lay soo gudbiyey. Marka waxaad ku bishaaraysataan Ilaahay idankiis in sanadka aanu meesha tan xarun ka dhigi doono. Waxaanina kaga tegayaa dadaala, waayo sababtu maxay tahay? Adduunka waxa lagu horumaro waa cilmi, bulshada waxa bedela waa cilmi. Waayo cilmigaas uu qofku barto, marka bulshada la rabo in la bedelo xagga cilmiga laga galaa. Marka gabdhaha iyo wiilasha wax la baro, dadka waaweyn wax la baro, bini aadmi wax yaqaan baa soo baxa. Bulshadu markaa way isbedelaysaa, tii aad tiqin ma noqonayso. Bulsho bay noqonaysaa wax wixii fiican wada ilaalisa, wixii xunna meel uga soo wada jeeda. Waa marka bulshadu ay noqoto bulsho wax taqaan ay noqoto weeye. Marka runtii aad baa loogu dadaalaya, waana ku faraxsanay runtii iskuullada marka haddeer soo galo oo kale aad iyo aad baan ugu diirsadaa. Waayo aniga xilligaygii dee wiilal baa wax baran jiray, laakiin maanta markaa gabdhihii iyo wiilashii iskuba dhowba meelaha qaarkood aan arkay mise wiilashii baaba xoogaa yarbo, gabdhihii baa xoogaa dula. Runtii markaasaa dalku wax bartaa runtii. Marka runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii maantakaanu nimi cobaatikiina waxbaanu ka qabanayna Ilaahay idankiis. Khayr baan idin rajaynayaa. Noqda kuwa dadaala, noqda kuwa macallimiintooda maamulkooda ixtiraam siiyo oo ku dhow. Sababtu maxay tahay? Qof kasta oo cilmi halka ugu sarraysan gaara waxa weeye dadkii waxbaraya, culimmadii waxbaraysay ama diineed ama maadi ayuu wuxuu siiyey, ayuu ixtiraam siiyey. Haddaadan ixtiraam siin kaas waxa weeye adeer nuxur ka heli maysa tacliinta iyada ah. Marka runtii waxa weeye macallimiintaada waa lagu dheganaadaa, markaasaad qaadanaysaa ixtiraam, meeshii lala shaqeeyaa, markaasaad sidaasaad maartay ku horumaraysaa. Cilmigana adeer ku dadaala insha Allah. Aad iyo aad baa maartay aad haddeer kolley baa Puntland meesha marayso runtii aad baan ugu faraxsanahay. Markaan dee u eego waqtiga annagu aanu joogi jiray siday haddeer xawliga ku socoto, aad iyo aad bay u fiican tahay Ilaahay idankiis. Annaguna waxbayna kalama hari doono, nina korkiisa biyo iskama hari karto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodna ciidanna ma maqna maanta, hadda ayana waa kuu jeedaan baan malanay. Waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa shirkan shirka xiga madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka beeraha ninka la yihahdo, oo ma aqaan wuxuu u iman waayey, annagoo dadkani ay u badan yihiin beeraley, beeraley, beeraley bay u badan yihiin dadkii 80%. Waxaanu aada u danaynaa, war waxaanu nahay oo danaynayna inaanu noqonno xoolo dhaqata beeraley, inaanu noqonno oo xoolaha keligood way nagu filaa waayeen, inaanu beeraha aadna looga tabayeelaan doonayna. Shirkaas shirka xiga waxaan ku casumay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo intiina halkaa maraysa. Hadalka ku dheeraa maayo, waa soo koobayaa. Waxaan u dhiibayaa odayaasha oday ka mid ah.
Horta marka ugu horreysa waxaa naga gudbay war xun oo la yidhi waddanka lama tegi karo oo nabadgelyo ma leh oo ammaan ma leh. Horta taas waxay maantay taagan tahay war xunoo lagu waah indhihiinaad ku aragteen. Haa, war xunoo lagu waah indhihiinaad ku aragteen. Wakhtigu waa kulul yahay, waa daalantihiin, in yar baan soo koobkoobayaa. Waxbarashada waxa weeye waxay u baahan tahay inaad wax noo qabataan oo guryo noo dhistaan oo waxbarashada kor noogu qaadeen, waad aragteen. Caafimaadka MCH ma haysano oo daawo ma haysano oo maxaan ku dhahay cidinama oga oo cidinooma timaado. Beeraha, beerihii waa qallaleen, cid naga warqabta iyo cid noo timaada iyo cid nala socota midna ma jiro. Waa daawo la'aan, waa matooro la'aan, wax maxaan ku dhahay waa shidaal la'aan, awood yari, abaartay raaceen, abaartay raaceen. Wasiirada waxaan u sheegayaa oo waxaan u sheegayaa waanu idinka codsanaynaa inaad naga qaylo geysaan oo idinku noo gurmataan oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, oo wakhtigu waa nagu adag yahay. Ilaa magaaladaynu tagnay, ilaa magaalada haddii aynu joogno, abaarihii dadkii ay ku dhacdo waxna xoolihii ka dhammaadeen, waxna ay ka tageen, hambadii u hadhay saasay u daadsan yihiin, waana bukaan, waa aad bay u bukaan. Hadalka ku dheeran maya, waxaan kaga baxayaa noo dadaala.
Saddexdaas sannadood oo abaar dalka haysay weyna haysay. Aqallada tan meesha aad ku arkaysaan waa aqalladii xoolaha lahaan jiray, farduhu ku hor qoofallaan jireen, loodu ku hor xidhnaan jirtay weylaheedu, iduhu ka dareeri jireen, adhigu ka dareeri jireen. Waa aqalladaas dadkii lahaana wakaa, dadkii aqallada dhisay waa dadka wax u dareeraa ma jiraan. 5% waa bukaan aqallada jifaan lagaga yimi, 5%. Xataa ma lihin qof dacalka dawo ku qaata oo yidhaahda kaa waxaan u aqaanaa kaneecada loo cunaa. Qof dacalka ku qaato oo annagu haddaanu haysano naga iibsada ma hayno. Bal iska daa wax dowlad ama ka yimaada ama yani cid meel kale nooga yimaada, dhakhtar xataa private oo wax naga iibsada ma hayno. Dadkiina 5% dadka aad arkaysaan guryaha lagaga yimi. Runtu waa noocaa. Waxaa haya shuban, waxaa haya infalaweyso, waxaa haya kaneeco, waxaa haya dhiig la'aan. Wax alla yaala cid aanu aragno waa intii isqiinoo waxba isku korreyn ahayn maanu arag. Waxaanu gudbinaynaa cabashada intaa leeg. Meel aanu haddeer nidhaahno halkaas waxaanu haysanaa biyo qurmay oo caafimaad darro ku dhacday oo 3 sannadood abaar ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kuwaasaanu Ilahay ugu mahadnaqnaa, li'anna dad baaba jira aan haynba kuwa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa na siistay wadaduub. Tacliim baanaan hayn, caafimaad baanaan hayn, maxaan ku idhahdaa mid kale oo agabahoo dee dadka loogu deeqaanaan hayn. Soo ma aragtid? Dee waad noo timaadeen inaad axwaasheeda ka warashaan baad u timaadeen, soo ma aragtid?
Ciidna kuma qabtaan. Haddeer raraadkii wasiirku intuu joogay uu dhigay Taleex bay ka muuqataa iyo meelaha la midkaa oo hadda lasoo dayactiro oo xadhigga laga soo furay. Wixii kale ee waxbarashada ahna muxuu ahaa warbixinteeduu helay, wuuna ka soo jawaabayaa haddii Ilaahay idmo. Xagga caafimaadkaad ka hadasheen, saacaddan daawadii halkan iyo xalinba xalin baanu ku ragno, waa idiin keennay intii itaala. Wixii xanuunsanayana halkan baa looga soo qaadaya, waana la keenaya. Waa qodob. Halkan waxaan ka caddaynayaa wasiirro dhibkaa ka dhacay meeshan ee abaarta ah ee awalba aanu filaynay meelaha ugu xoogga weyn yahay inuu yahay, dadkii xoolahoodii dhammaadeen iyo kuwii ka tegeyna ay horteenna ka muuqdaan oo aynu ku aragno.
Iyaga iyo guryahoodii xoolaha ku dhaqan jiray. Taas dowladda Puntland wixii ay ka qaban karaysana waa ka qabatay, haddeerna way ku jirtaa. Waxaana filayaa riboodkaygan kabacdi aanu noqonno in jawaab deg dega aad helaysaan oo dhaqsa ah. Iyadana waa hubnaa wixii nool in la helayo. Haddeera ma wax la idin hay-adihii halkaa la soo diray way idiin yimaadeen. Malaha waxaan u taqaanay hay-addu hadday idiin timaado wax cirka idinka soo dhacday ama cid kale idiin keena ma ahee. Takeerta idiin dhistay, iskoolka dhistay, wasiirkaas saxeexay, ilaa isagu soo diray idima timaado. Hay-adaha idiin yimaadana waa kuwa la soo diray, Puntland laga soo diray. Horta iyada lafteeda ku darsada qorshe iyada wax lahayn. Wixii Puntland waxqabadkeedu wuu idin soo gaadhay ee si kale aad u akhrisateen, wixii kale ee dambena waad helaysaan. Innagu iskuma cusbin, kalana maqnaan mayno. Wasiirkana waddada hadduu bartay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Xalin inaan imaado, waayo iyadoo aan magaalo ahayn ayaan arki jiray oo geelu laba legle ka cabo, laba legle bohoshaa yaroo iska shumaysa uu ka cabo. Maantana meel magaalaa baan arkay oo beera leh oo shidan. Bini'aadmiguna waa tii layna yidhi inna bacda alcusri yusran. Haddii cusri layna siiyo yusrayn baa inoo xigtaa. Haddeer yusraynkii baynu sugaynaa. Marka midda labaad, Xalin waa meel caana. Nugaal marka laga warramo meel waliba waxbaa xudun u ah adduunka kan aad arkaysaan. Xalin waxay ahaan jirtay Nugaal dalsankeeda yaa xudun u ah Xalin afarta beynajaho loogaga soo arooro. Marka horta Ilaahay amarkiis wuxuuna dayey dhulkii dalsankaha bartamahoodii baa taallii Xalin. Macnaha markii laga hadlo maaragtay Nugaal laga hadlo dhulkeeda dalsanka ah, dooxooyin adduun inta ku hareeraysan baa taallii. Ilaahay idankii dadku cusri waa maraya, laakiin yusraynku waa inoo dhow yahay. Annaga socodkaygu labuu ahaa. Midda ugu horraysa waxayd horta inaannu ina soo aragno, waayo war indhaa dhaamaa la yidhi. Dabadeedna aanu markaa wixii wara aanu la noqonno. Warka guud wuxuu ahaa xaaladda abaartu si aynii saamaysay, sida dadku yahay, inaanu labada iyadoo indhood ku soo aragno. Wayna aragnay, warkana waa qaadnay wixii ilaa saaka maartay aanu labada iyadoo indhood ku soo aragnay iyo waxaa idinku noo sheegteen. Qaybta labaadna waxayd waxbarashada inaannu eegno. Iskuulkii sekondariga baanu soo marray oo aad u dayactiran oo quruxdiisa aad yaabaysid. Insha Allah wixii ka dhimnaana warqaddiisa waa soo qaadannay. Haatanna wixii ka dhinnaa waxbarashada waa soo qaadnay. Waxbarashaduna ma aha keliya dugsiga hoose, dhexe, sare ma aha, laakiin waxbarashada dadka waaweyn baa jirta oo dhalac oo garab taalla. Labadaa markii laysku wado, dadka waaweyn iyo dadka yaryarka waxbarashadooda, markaasaa waxbarashadu ay dheeli tiran tahay. Puntlandna way ka go'an tahay tacliinta in la ballaadhiyo oo la gaarsiiyo meel kasta la gaarsiiyo. Macnuhu yahay in iskuullada la dhiso, la dayactiro, la kordhiyo, la tayeeyo oo macallimiin loo raadiyo, dadka waaweyn waxbarasho ay helaan. Waa loo maqan yahay, waana layna imanayaa insha Allah, waad arki doontaan. Iskuulladana waa kordhinaynaa, kii kordhis u baahana waa kordhinaynaa, kii maqan oo haddeer Xalin oo kale dugsi hoose weeye, koror buu u baahan yahay. Marka waxa weeye in lagu daro dugsiga dhexena loogu daro isagoo qurux badan. Ilaahay idankiisa waxbarashada dadka waaweynna waa loo soo socdaa. Waxaa Soomaalidu tirada caano jiilal camba cambuu bidaa. Haddaad xoogaa geela iska leedahay caanuhu kugu yar yihiin, marka kanu cantuugo kan wuxuu isleeyahay malaha kanaa kaa badsaday xagga xiga. Macnuhu waxa weeye waxbarashadu way ballaaran tahay. Waxbarashada dadka waaweyn ha moodinina waxa weeye sida haddeer maaragtay aad wax u doonaysaan oo waxbarashada maaragtay waaweynka waa dalkiibaa ballaartay, waa 9 gobol weeye. Laakiin insha Allah beri dhow waxaad arki doontaa iyadoo meel kasta laga hawlgalay. Talooyinkiina waa qaadanaynaa. Waa kan warqaddii labada waa sidanaa, Xalin iyo baan soo marray iyo Taleex baan soo marray, magaalooyin kalena waa noo dhibaan, waa noo harsan yihiin Ilaahay idankiis. Marka runtii talooyinka waanu qaadaynaa. Waxaana filayaa muddo dhow nin baa wuxuu yidhi waa naloo yimaadaayo waxba ma aragno. Waxaan u malaya inay ka bedelaan doontaa sidii hore. Ilaahay idankiis waxaa laga yaabaa muddo dhow Ina ku soo dhow wiiga soo socda insha Allah in wax badan ina soo gaaraan oo haddeer maaragtay saanu filaynay insha Allah markii la noqdo ama haddeerba wixiiba wax soo dhodhow buu ahaa xaggiina la soo adi doono. Idinka waxaa laydinka rabaa dadka inii imanaya. Hadduu horta hay'ad yimaado dowlad buu ka yimi, ogaada. Waxaan dowlad soo marin ma jirin adeer. Hay'aduhu dowladdaa soo qorta tiradoor meel hebla tag, iskuulkaa dhis, iskuulkaa dayactir. Dowlad baa waxa kan ka dambaysa aad arkaysaan. Cidina hay'ad iska socotaa ma jirto. Marka wixii la soo diro dowlad baa soo dirta. Idinku waxaa layna ka rabaa dadka inii yimaada ama hay'ad inimaado ama dowlad inay taado meesha inaad ku dadaashaan in dadkii aad hanantaan oo layna ka sheego waryaa halkaa dad cajiibaan ugu tagnay, ogaada. Marka had iyo goor waxa la waryaa halkaas waxa laga yaabaa warka dhegta aad ka maqashaa waxa ka fiican marka laynii yimaado warka qofku idinka keenayo, because hay'addu war bay keenaysaa, waryaa tuulaanu hellay fiican baanu aragnay, ma fahamtay? Iyagii baa marka waxay inii noqonayaan moogtahay inii wargeynaya. Marka dadka inii yimaada gacanta ku dhiga, ma fahantay? Ka faa'iidaysta insha Allah. Annaguna kor nina korkiisa biyo iskagama hakardo insha Allah. Haddaanu noqonno war baanu geyn doonaa ilaahay idankii, wax deg degna waad arki doontaan ilaahay idankii. Qalbigooda Ilaahay magaraysaa burcada isu mariyo. Dowladda haddeer dhalatay oo magaraysaa guudna Ilaahay ka dhigo mid hana qaada oo dadka Soomaaliya isu keenta oo qoriga qiiqa iyo qabiilka ka dhex saarta oo dadkoo dhan isu keenta oo midaysa oo sharafkii Soomaaliya oo maqnaa uu yimaado Ilaahay idankiisa. Waayo haddii Soomaalidu ay isu timaado oo gacanta isqabsato iyadaaba cirka mari doonta, waana arki doontaan Ilaahay idankiisa. Beri dhow iyadoo loo soo shaqo tegay baad arki doontaan Ilaahay idankiisa.
Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii gaarka ahaa oo diiradda aynu ku saaranay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland booqasho ku tagay degmada taariikhiga ee Taleex iyo deegaano hoos yimaada ayaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Dhanka farsamada iyo kaamarada waxaa hagayay Maxamed Cismaan Daarood, anigoo Maxamed Bilageela ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.